Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qalbi Dhagax oo galabta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, 4 sano iyo bar kadib markii cadowga Itoobiya loo gacangeliyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay Qalbi Dhagax in galabta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho? Maxaa ka jira in mucaaradka ay doonayaan in ay ku dhabarjebiyaan Madaxweyne Farmaajo oo maalinta doorashada Qalbi Dhagax la geeyo teendhada Afisyooni? Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ay u wada riyaaqeen xildhibaanada labada aqal ka jeediyey teendhada Afisyooni iyo xukuumaddii ka horreysay oo uu ku weeraray khudbaddiisa, sheegayna in xukuumaddii Xasan Sheekh ay ahayd mid dhibaatooyin ay kala kulmayeen xildhibaanada iyo ciidamada qalabka sido. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan dowlad goboleedka Galmudug oo heegan gelisay ciidamadeeda, gaar ahaan waddooyinka magaalada Dhuusamareeb, maadaama laga cabsi qabo in halkaasi ay ku soo duulaan kooxda Ahlusunna Waljamaaca iyo shacabkii ugu badnaa oo halkaasi ka barakacay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, waxaa maanta lasoo gebagabeeyey munaasabadda hadaljeedinta musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, iyada oo maanta ay khudbadahooda jeediyeen musharaxiin ka kooban 19, kuwaasi oo ka mid ah sodomeeyada musharaxiin ee ku tartamayo xilka madaxtinimada. Madaxdii maanta khudbadahooda jeedisay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mar kale uu damac kaga jiro loolanka xilka madaxtinimada. Madaxweyne Farmaajo oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa maanta hortegay xildhibaanada labada aqal, isagoo u jeediyey khudbadiisa ku aadanayd barnaamijkiisa siyaasadeed haddii mar kale dib loo soo doorto. Farmaajo ayaa si aada uga hadlay waxqabadka dowladdiisa 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana uu diiradda ku saaray waxqabadka xukuumaddiisa dhinaca ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Farmaajo ayaa mar kale ka dalbaday xildhibaanada labada aqal in codkooda ay siiyaan si uu u hogaamiyo Villa Soomaaliya, waxaana uu ku faanay in uu la dagaalamay musuq maasuqa, islamarkaasina uu xoojiyey dowlad wanaagga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana uu sheegay in xasilooni siyaasadeed iyo kobac dhaqaale uu abuuray, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray Farmaajo inuu xakameeyey hubka ay haysato dowladda Soomaaliya si uusan u gelin gacan kale. Dagaalka Al-Shabaab ayuu sidoo kale sheegay inuu xoogga saaray, waxaana uu tilmaamay in gacanta dowladda ay soo galeen deegaano hor leh sida Sabiid, Caanoole, Janaale iyo Marka. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa sharaxaad ka bixiyey maanta isbeddel doonka socdo, waxaana uu xusay in isbeddelkaasi uu ka bilowday meesha hadda la joogo ee doorashada. Waxa uu yidhi isbeddelkan waxa uu ku yimid wax la yidhaahdo isbeddel doonka fadhiidka ah oo taariikhdeenna ku suntan. Sidaad og tihiinna, waxa uu yidhi, isbeddel doonka socdo waxa uu ka bilowdaa wakhtiyadan hadda aan joogno ee doorashada. Haddii mar kale dib loo soo doorto, wuxuu ballan qaaday Farmaajo in dalka uu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna shaaciyey haddii qof kale loo doorto in taasi ay ku adkaan doonto.
Anigoo ka faa'iidaysanaya khibraddaas, waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbeddeldoonka fadhiidka ah, aan aado isbeddeldoonka socda. Haddana ma bilaaban halkudhiggan, wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda aniga aan leeyahay. Waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. Waxaan uga horeeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer, taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkan kula jirno Shabaab. Waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ee ugu horreysay. 3 sano iyo bar iyo shaqaysay, oo ahayd wakhtigii ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ee xukuumad shaqayso.
Taas waxay keentay political stability keentay, xasilooni siyaasadeed bay keentay. Waxa ugu horeeya aan soo celina waxay ahayd civil aviationka oo muddo dheer, 30 sano ku dhowaad, ee dalka dibaddiisa looga shaqeynaya, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay, oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed sugaya ilaa cutubyihiisi kulli ay dhammaadeen. Waxaan aadnay safarro aan ku bixinnay Puntland iyo Galmudug, halkaasoo dadka Soomaaliyeed aan ku soo boqonnay iyo xaaladihi ku jiraan. Waxaa noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo degan aan dib heshiisiin u samayno oo muddo dheer ku dagaalamayey, magaaladuna ay kala go'nayd. Waxaan ka shaqeynay inaan odayaashii iyo dhaqanka isu keenno oo aan magaaladii isu furno, dagaal dambena uusan ka dhicin. Sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq shan qaybood ay u qaybsanayd, 7 sano dadka isuma gudbaynin. Dib heshiisiinaan ka sameynay, ilaa haddana waa isu furan yihiin. Magaalada Marka oo ugu dambaysay, oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay, waxaan geennay dib heshiisiin. Dib waxaan u soo celinay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa, waa diidnay pressure in nala saaro, waa diidnay waxa ay rabeen inaan yeelno, maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay, naloo dhaariyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda. Taas waxay keentay inaan ku guulaysanay murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey muddo dheer kadib. Waxaan ku guulaysanay UN Human Rights Commission, ilaa xaaladda siyaasaddu waa degan tahay oo khilaaf ma jiro, oo markii labaad naloo doortay. Waxaan ka shaqeynay oon aad iyo aad aan u soo dhoweynay dalka inuu galo qof iyo cod. Waad ogtihiin shaqo badan aan qabannay. Baarlamaanka waa keennay sharcigii, sharcigaan keennay waana laga diiday, sharci kalena keenay, kaasoo keenay inaan ku dhammaanno doorasho dadban. Laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa, karaankayga ahaa, waa gaarnay. Tan ugu muhiimsanaan raba inaan xasuusiyo, dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka. 5-tii sano oo aan joogay baarlamaanka, marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen, baarlamaanka shaqadiisa waa socotay. Waa laisku dayey baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaaharaadkooda inay helaan, shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan, oo markii ugu horreysay ah. Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan keennay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka. Waxaan si toos ah oo joogtaa u bixinnay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan joojinay sidii khaldaneed oo lagu bixinayey, maxaan ku rahdaa, kontraadyada. Waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtiina siiyey oo ay ku mahadsan yihiin, na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka, cafinta deymankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhowaad in nalaga cafiyo. Aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan, maxaa yeele waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay. Waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah yay aamineen. Saas darteed wada shaqaynteenna aad iyo aad yaan isugu soo dhowaanay. Arrimaha security-ga way saamaysay. Waxaan la dagaalanay iyada lafteeda musuq maasuqa. Waxaan samaynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda. Waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah, inkastoo yar tahay. Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal bullet oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaalla oo aan xakameynay. Waxaan ka xoraynay Shabaab Sabiid iyo Caanoole, Owdhigle, Jannaale iyo Marka. Waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM, aan u bedelayno ATMIS, oo mandatekooda aan bedelayno, iyaguna ay insha Allah wakhtigooda ka dhammaanayso 2024-ta, wakhtigooda ka dhammaanayso. Arrimaha, maxaan ku raahdaa, bulshada waxaan promote garaynaa annaga patriotism yaan promote garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Rajadoodii kor baan u qaadnay. Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka.
24 iskuul yaan gacantii dowladda ku soo noqotay, 65 arday yaa free ku dhigata. Caafimaadka dhowr cisbitaal yaa gacanteena ku soo noqotay, ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay, waa waxbaa loo qabtay. Arrimaha maxaa soo socda? Goalska aan damacsannahay, political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qof iyo cod, insha Allah. Annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojinno, in aan compete garayno Security Council membershipkeeda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo 51 sano ka hor ee noogu dambeysay, inaan u tartanno African Union leadershipkeeda. Arrimaha dhaqaalaha, debt reliefka inaan dhammaystirno oo laga cafiyo, investment iyo maalgashi xoogle inaan ka shaqeyno, blue economy, khaasatan fishery iyo agricultureka iyo livestocka, inaan dhalinyarada shaqa abuurha u sameyno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah. Hadda annagu normal ma nihin. Arrimaha securityga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo, chapter 7 inaan ka dulqaadno, Shabaabka aan la dagaalno, hay-adaha amniga aan u kordhinno mushaaharaadkooda, aan dhammaystirno shaqada wanaagsan ee hayaan ATMIS oo ciidamadeena qalabka sida ay la wareegaan shaqadooda.
Waxaa galabta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ka soo degay halgamaa Cabdilkariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta. Cabdilkariin ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo degay 4 sano iyo bar kadib markii cadowga ay u gacangelisay xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Qalbi Dhagax ayaa 4 sano iyo 8 bilood ka hor laga dhoofiyey isla garoonka maanta sida heerka sare lagu soo dhoweeyey, xilligaasi oo isagoo indhaha ka xiran loo gacangeliyey cadowga Itoobiya, iyadoo ay dhiibtay xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa 23-kii bishii koowaad ee sanadkan kulan aan caadi ahayn oo yeesheen uga laabtay go'aankii xukuumaddii hore ay ka gaartay ururka ONLF ee Soomaali Galbeed iyo dhiibistii Qalbi Dhagax. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ansixiyey xilligaasi in laga laabto go'aan ay gaartay xukuumaddii Khayre sanadkii 2017-kii, kaasi oo Soomaaliya ay ururka ONLF ugu aqoonsatay urur argagixiso. Sidoo kale waxaa golahu uu sheegay in khalad ay ahayd dhiibistii Cabdilkariin Qalbidhagax ee lagu soo gacangeliyey dowladda Itoobiya. Xasan Cali Khayre oo xukuumaddiisa ay dhiibtay Qalbidhagax iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa labaduba hadda doonayaan in madaxweyne loo doorto. Farmaajo ayaa marar dhowra iska wareejiyey kiiskan, ha yeeshee Khayre ayaana weli ka hadlin arrintan, waxaana sida la sheegay uu isku dayayaa in uu is-ilowsiiyo, sidaasina madaxweyne lagu soo doorto. Hase ahaatee Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa caawa ilaa iyo ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha waxa ay ku noqon doontaa arrin murugo oo ku taagan Cabdilkariin Qalbidhagax oo Muqdisho yimid, iyada oo uu ka mid noqon doono dadka martida ee loo ogolaan doono doorashada ka dhici doonto teendhada Afisyooni. Cabdilkariin Qalbidhagax teendhada Afisyooni uu iska xaadiriyo maalinta doorashada ay dhacayso waxa ay tahay arrin lagu muransan yahay, iyada oo kooxda Villa Soomaaliya iyo taageerayaasha Xasan Cali Khayre arrintaasi ay kasoo horjoodaan. Hase ahaatee xukuumadda xilgaarsiinta ee Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal ku bixinayaa sidii lagu ogolaan lahaa Cabdilkariin Qalbidhagax inuu tago maalinta Axadda teendhada Afisyooni oo uu ka mid noqdo martida loo fasaxayo in doorashadaasi ay goobjoog ka ahaadaan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka aanu ka helayno magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in galabta gudaha magaaladaasi lagu dilay wiil dhalinyaro oo ka mid ahaa dadka deegaanka aad looga yaqaanay Guriceel. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Galmudug oo howlgal ka waday magaalada Guriceel ayaa rasaas ku furay wiilka dhalinyarada ahaa oo lagu magacaabi jiray Saciid Cusmaan, kaasi oo dadka ay u yaqaaneen 4 Daqiiqo. Qaar ka mid a ehelada marxuumka iyo ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada ayaa meydka Saciid ka qaaday goobta lagu dilay, waxaana dilka loo geystay ka naxay qoyskiisa, ehelka iyo dadka deegaanka. Dilka wiilka ayaa ku soo aadayaa iyada oo ciidamada Galmudug heegan buuxo la geliyey, gaar ahaan kuwa gobolka Galgaduud.
Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo ciidanka ATMIS heegan sare la geliyey xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in la arkayo askar aad u badan oo saacadihii ugu dambeeyey lasoo dhoobay waddooyinka soo galo magaalada iyo xarumaha muhiimka ee maamulkaasi. Ciidamo kale oo aad u hubaysan ayaa sidoo kale la geeyey dhanka dabaqyada iyo dhismayaasha kale ee ku yaallo bartamaha magaalada, waxaana sababta rasmiga ee ciidanka loo geliyey heeganka lagu sheegay cabsi laga qabo kooxda Ahlu Sunna oo la sheegay in ay duulaan ku soo qaadayso halkaasi. Ahlu Sunna ayaa sida la sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan la ogeyn halka ay u socdaan sida rasmiga ama ay ku wajahan yihiin soo bilaabay ilaa shalayto, iyada oo lasoo wariyey in dhowr wadooyin ay soo adeegsanayaan oo ay soo siqayeen ilaa xalayto, laga soo bilaabo deegaanka Bohol oo bilihii ugu dambeeyey xarun u ahayd hoggaanka Ahlu Sunna. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.